Shirka madaxda maamulada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu beri ka bilowdo magaalada Muqdisho. Shirka oo 2 maalmood socon doona ayaa ku soo aadaya xilli aad xasaasi u ah. Warbixintan waxaan ku soo koobaynaa shan qodob oo la filayo inay madaxdu dul istaagto labada maalmood ee soo aadan. 1, amniga. Dalka qaybo ka mid ah waxaa ka curtay dagaal lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab. Maamulada qaar weli dhankooda dagaalku kama bilaaban. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay doonayso inuu dagaalku noqdo mid guud ahaan ka socda dalka. Wakiilada caalamiga waxay dhowaan u soo jeediyeen madaxda Soomaalida ee labada heer inay dagaalkan iska kaashadaan. Waxaa la filayaa inuu shirku mideeyo aragtida dagaalka, madaxduna isla meel dhigto sidii Al-Shabaab looga xorayn lahaa goobaha ay weli gacanta ku hayaan. 2, lacagta ka timid World Bank. Dhowrkii asbuucee lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey wasaaradaha maaliyadda ee heer maamul goboleed iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah. Muranku wuxuu ku saabsanaa saamiga maamulada laga siinayo lacag 100 milyan ah oo ka timid World Bank. Maamulada ayaa masuugay cadadka ay dowladda dhexe u qorshaysay. Wararkii ugu dambeeyey qodobkan waxay sheegayaan in dowladda dhexe ogoshahay in maamul walba la siiyo 4 milyan oo dollar, laakiin Puntland ayaa weli diidan oo rabta in intaas looga badiyo lacagta. 3, kala aaminbaxa siyaasadda. Hoggaanka cusub ee Villa Soomaaliya waxay degdeg ula kowsadeen cagajiid ay maamuladu ka qabaan wada shaqayntooda. Si gaara arrintan waxaa xoojisay qaabkii loo dhisay xukuumadda oo lagu dafiray kaalintii madaxda maamulada. Shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in hoos la isku waraysto, walow uu mid ka mid a madaxda maamuladu u xaqiijiya Adduunka TV inaan hoos loo degi doonin. 4, muddo kororsiga madaxda maamulada. Madaxda heer maamul qaar ayaa samaystay muddo dheeraysi. Shirka waxaa ka qaybgelaya Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo beddelay muddadii xilhayntooda, iyagoo ku darsaday min hal sano. Shirkan waxaa ku waajiba, ayay leeyihiin falanqeeyaashu, inuu dul istaaga qodobkan, walow ay jiraan warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uusan rabin inuu doodaasi hadda furo. In qodobkan laga aamuso waxay ka dhigan tahay in laga dhuumanayo waaqica dalka yaalla. 5, safarka madaxweynaha ee New York. Mid ka mid ah ujeeddooyinka shirkan waa inuu madaxweyne Xasan Sheekh muujiyo inuu haysto kalsoonida maamulada dalka ka hor inta uusan u safrin magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Shirka Muqdisho ka furmaaya ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo madaxda maamulada waxaa la filayaa inuu ka qaybgeli doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, kaasoo magacaabistiisa loo dadejiyey sida uu uga qaybgeli lahaa shirkan. Wararku waxay sheegayaan inuu shirkan ka baaqday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu markii hore raajicinayay in shirkan lagu qabto magaalada Garowe. Ilo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa u xaqiijiyey Adduunka TV inuu Siciid Deni aaladda fogaan aragga uga qaybgeli doono shirka. Maqnaanshihiisa ayaa abuuraya tuuna dhowr nuuc ah. Arrimahan ayaa ah kuwa dhaliyey ama lagu jeexjeexi doono shirka madaxda maamulada iyo dowladda federaalka ah. Maxay kula taha adiga?